Siyaasi Muuse Cabdulaahi Suween oo TV-ga Saab waraysi gaara ku siinayey Hotel Bookh ee magaaladani Gabiley ayaa kaga hadlay doorashada baarlamaanka Somaliland la filayo inay dalka ka qabsoonto sanadka fooda inagu soo haya ee 2019-ka.
Golaha baarlamanka Somaliland dee muddo 12 sano fadhiyey, waana waxyaabaha dhibta keenaya ee ay tahay in la bedelo oo jiilba jiilka ka dambeeya uu bedele, golahu aanu fadhiid noqon. Waxaana weeyaan arrinta iminka golaha baarlamanka Somaliland, Ilaahay dembigooga ha dhaafee, nimankaasi dalka way baabi'iyeen. Inkastoo sifaalaha aan arkayo iyo wakhtigan gaaban aan arkayo aan isleeyahay suuragal maaha, waayo haddii la dadaalo waa la suurageli karin. Laakiin markaan eego arsad laba arrimood, arrinta xusbiga Waddani oo aanan jeclaysan inay ka hor yimaadaan ee komishanka hala bedelo, iyo tallaabooyinka ay qaadayaan ee ah preparationka, waayo haddaanan marka hore lasii diyaar garoobin, inkastoo madaxweynuhu uu dadaalayo, haddana waxaan isleeyahay wakhtigu malaha waa short. Ilaahay se waxaan rajaynaya inoo suurto gasho. Waase ka warwar qabaa inaanu ballantaasi inoogu qabsoomin baan ka warwar qabaa. Somaliland waxyaabaha la degay waxaa ka mid ah kororsi iyo dib u dhac doorashadeedii wakhtigeedii ka dhacay baa dib yaa baabiisay. Marka waxaan leenahay waxay doontaa ha kaliftee, systemkoo la fuliyo oo hore loo dhaqaajiyo wax ka qiimo badani ma jiro, hala la fuliyo.
Sidoo kale Muuse Cabdilaahi Suween waxaan wax ka weydiinay doorashada baarlamaanka inay caqabad ku noqon karto saami qaybsiga kuraasta baarlamaanka ee muddooyinkii ugu dambeeyey dooda badan ka dhalatay.
Somalilandna halkay dhibta ka taagantay waa saami qaybsiga. Nin walba cadaalad daruu tirsanaya. Maanta Gabiley oo anugu aan ka soo jeedo waa meesha ugu cadaalad darrada darra ay ku dhacday Somaliland. Waan ku dulmannahay, Gabiley ku dulmantahay, yaa waan badannahay, laakiin waxba lama badnin. War Somaliland ama reer wax ku qaybsato ama one man one vote ku qaybsato, dhaqaale ha noqoto, tacliin ha noqoto, waayo disparts baa la idhaha, ama gobol gobol ha lagu qaybsado. Somaliland cadaalad hadday doonayso, maanta waxaan process baan qaadnay. Processkan qaadnayna waxa weeyaan tirakoob baan samaynay, hala dhammaystiro imika, hala diiwaangeliya baaqiga golaha baarlamanka, hala kordhiyo sidaan u odhan lahaa, waa lagu daro almost ha laga dhigo 120 meelaha.
Siyaasi Muuse Cabdilaahi Suween sidoo kale waxaan wax ka weydiinay xaaladda dalka haatan marayo iyo colaadaha bariga Somaliland ka soo cusboonaaday, waxaanuu yidhi:
Dalku caqabadaha u galay waxaa ka mid ah dagaalada aad sheegtay, kaa Tukaraq, kan sokeeyaha ee labada beelood. Haddana waxaan isleeyahay dadaalka uu madaxweynuhu muujiyey iyo deganaanta lagu wado, laakiin waxaan aaminsanahay marxaladaha dalku maraya iyo waxa ka hor yimid caqabadaha marka laysku eego ilaa dagaalka.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, Saab TV, magaala madaxda gobolka Gabiley.